Salaamayaniyo.
Waa mahadsan. Gabadhaas Salmaan siinaya, dadka kalena waan siinaa sida Salma.
Wax yar baan ku iftiiminayaa inaadeer Mawlidow, Muuse wuu rabay, waana siduu doonayay weeye. Ciidankana isagaa soo dirsaday meesha la Ceergaabo khalkhalka ku wada ee dadka laynaya ee wiilkii markay bal kibirka intaa leeg inta wiilkii la dilay oo raggii qaaday la yiri la daweyn maayo oo dhiigbax u dhintay. Inaadeer ya Ceerigaabaha waa la isku gelayaa, habartii caana ka daadanaya laad baanu kaga dhufanaynaa. May maqlaysaa? Inaadeer Muusa waxaan wada Muusa qasaya eedabdaraduna waa intaa 7 nin baana laga maraya oo Naalaya Axmeda oo jilib oo u badan jilib oo reer Ceergaabo u badan. May maql? In badan baan xishoonaynay, in badan baan ixtiraamanay, annagu reera kumaanan soconin, laakiin raggayagii baa dhiigoodii la barta. Inaanu ka jawaabno 10 u dilana go'aan baa naga go'an. Ceerigaabo daaraha ugu dhaadheer annagaa leh. Wallaahi waa duminaynaa oo bilaahi waa duminaynaa oo tallaahi waa duminaynaa. Maalin walba eedabdarradaasi waa eedabdarradii Laascaanood eeday. Haa, marti edeb la noqda, edeb yeesha, akhlaaq yeesha. Wallaahi laad baan hadday Warsangeli tahay iyo hadday Isaaq tahay ciddii caanan kaga dhulanaysa wallaahi laad baan kaga dhufananaa. Waayo raggayagii baa la 7 nin baa nalaga marayaa waryaa.
Waayo, horta Salma, waxaan ku weydiinayaa, horta hal qof
Waar maanta annagu wallaahi ninkaa 20 baanu u dilaynaa.
Goormaa markaa waxaan ku weydiinayaa ii kaadi.
Idinka waayay idinkaa Muuse Juuda wiilkaas Muuse ka hadlay, eedabdaradana Muusa wada, filinkana Muusa soo dhajiyey.
Salma,
Wallaahi intaanu layno baanu 20 dilaynaa, 20. Doorashadana waa siduu doonayo in dib loo dhigo. War annagu laad baanu ku dhufananaa, annagaa in badan idinla dareenahayn, annagaa in badan reerka khalkhalka ku abuurinina. Ninkaa Muuse ha iska celiyeen. Inaa Muuse idinkaa wadamada nagaga soo wade, Muuse iyo ciidankiisa idinkaa wadamada nagaga soo wada, ka waran.
Horta ii kaadi, inaan Salma, waa mahadsantay. Ii kaadi, waan ku siinaya, ii kaadi. Horta annagu Muuse dabada kama wadno, meeshana inay dagaal ka dhaco annagu aad 100% waa diidan, 100%.
Inaadeer odayada Muuse Ismaaciil ee nala dega annaga magaalada, annaga magaalada Habar Jeclo nalama degto, cid kale nalama dego. Waa Warsangel iyo Habar iyo Muuse Ismaaciil oo Aar Jeclo waxba kama aha. Waa Muuse Ismaaciil iyo Naalaye Axmed iyo Warsangeli. Inaadeer may maqlaysaa? Marka nabadda Ceergaabo Dhulbahantaa ilaalinayay, annaga raggayagi 7 nin baa la maraya. Waar inaadeer ma dumar baanu nahay, ma farahan barro ku haysanaa? Intee ma Muusaad iska qaban kari weydeen? Ciidankunuu soo diray maalinba raggayga togtooganaya oo haddana dhiigbax u dhimanaya. War wallaahi baan wiil dambe dhiigbax nooga dhimanaynay, rabbi baan ku dhaartay. Kuwa Ceergaabadan ay Isaaq sheeganayaana daaraha ugu dhaadheer annagaa leh, inay dubaan annagaa diyaaru ah. Waa waxay ka gurataa.
Way, waa mahadsantahay. Inkastoo aan rabay inaad
Maanta dhan bay goodinayaan.
waa laga soo ikaadi.
Aad waa ku salaamay, aad baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, laakiin waa lagaa soo horreeyay. Wax yar waan ku siinaya, kaadi. Horta gabadhu waxay sheegtay 7 qof, ilaa hadda hal qof baa lagu ogahay. Lixdaa qof ee kale ma garanaysaay dee ma ogi goor meesha lagu dilay, mana caddayn karno. Su-aashaasaan rabay inaan Salma weydiiyo, lixda qof ee kale goor
Annaga kuu cadaynayna guule caaqil, annaga kuu cadaynayna.
Waa sida.
Wiilkaa kibirkaa lagu dilay.
Hay, ma idinku hadlaya? Ha laydin jawaaba dee.
Annaga waan kusiinayna hadalka suginaada. Wiilkaa kibir baa lagu dilay ciidan.
Mawlido, dadka oo dhan anaga kasoo horreynay hadda.
Horta ha dhameeyo, suga, nigu booba iska daaya saa
Caari la isku og yahay oo lagu wada socdo ayaa lagu dilay. Xukuumad hadday tahay, hadday cid walba tahay, ninkaana markii la dilay horta annagu ooyi mayno, waanu u aarnay, qaarna waanu afduubannay saacaddaanu kula hadlayno, ma garata?
Waa gartay.
Qaybna waanu afduubannay, qaarna waanu laynay. Cerigaabo nabadeeda haddaanu annagu ilaalinaynay, saacadda laga bilaabo farahay ka baxda Cerigaabo, ma garata? Ama waxa u hadhaya raggii lahaa, ama annaga u hadhayn, ama Isaaq baa u hadhaya Cerigaabo. Dibna nabadaanu ilaalinay Muuse Ismaaciil garan waayeen oo maalin walba xukuumadda Somaliland ay kaga dhegtay. Adeerta Cerigaabo waa meel la wada degan yahay weeye, ma aha meel Isaaq keliya leeyahay. Adeer, Harti iyo Isaaq baa wada dega Cerigaabo. Ama Isaaq baa u hadhaya ama anaa u hadhaya Cerigaabo. Xabadiina farahay ka baxday, nabadaan dhoodhoobaynay ilaalinaynayna. Adeer, Muuse Ismaaciil baa niyo ka saaray hawada niyo oo iska qaban waayey xukuumadda Somaliland oo filimaanteeda, ma garatay? 40 jeer baa niyo xukuumaddu nagaga laysay oo rag aanu ka xishoona nabadda ilaalinayn. Haddaba Cerigaabo maanta siday u bilaabatay weeye in adeer ninkii room baa reerka u hadhay, aanu intaasay nagaga baxnay.
Way, waa mahadsantahay. Bal duca qabaan siinayaa iyo ragga kale waan siinaya, ragga kale waan soo wada dhaweynaya. Waay, duca qabe.
Warniyo, horta waan salaamayaa. Anugu waxa meesha ka dhacay waa maqlay. Horta xabadu dhayal dhayal bay ku bilaabataa. Horta anuu marna kuma faraxsana ummad Soomaaliya islaynaysa. Hadday taasu ka tagtana inuu Muuse horta dhibtan ka dambeeyey way caddahay. Dadka Soomaaliyeed meesha degana inuu Muuse ka shaqeynayo doorashana aysan ka dhicin, dadkuna islaayo, horta inuu ka shaqeynayo. Laakiinse dadka Somalilandna dad Muuse iska qaban kara maaha. Dadku waa dad shacaba umalaya hubaysnayn.
Sababta ay tahay maalin walba shakhsi haddii bini aadan ah oo gardarra lagu dilo, dadku waa kacayaano, waa bini aadan, dhiig bayna leeyihiin. Anu marka hadda waxaan arkaa fatantan meel walbana waa lagu soo qorayaa dad shacab oo kalea la laayay, waxaana waa kiskis bay ku bilaabanaysaa. Anugu mar qaba marka doorashada Somaliland in ciid ku daadataan aaminsanahay, meeshaana ay sidii Gooja Cadde ay lagu kala bixi doono oo ay sidii ay u bilaabatay Gooja Cadde, sidii dee dadka gardarrada loogu dilayay. Wendhay tana inuu Muuse bilaabay oo uusan rabin inuu doorasho qabto, reerka Isaaqna iska daba meeriyo, Somalilandna laga qabsado oo marka dambe Hargeysa uu kusoo haro. Marka hadda adinku ma aragtaana, Muuse wuxuu wadaa si Somalilandna ku burburdho, Hargeysa ugu soo haray meesha yarta filada ah. Reerka Hartina dee waa cabsi cabsi, waa hubaysan yihiin.
Waay.
Marka Muuse Ismaaciilo, anu marka waxaan leeyahay gardaradan horta waxaa idiin soo jiiday Muuse Biix. Hadda halkii qof saddex qof baa looga jawaabay, saddexdaa qofna waa dad ayaguna waxba geysan, laakiinse haddii xaqiiqda la fiiriyo yaa gardaran? Ma keliya Muuse gardaran.
Waay, tallaabadaas markaa inay qoladaa kala qaadaan iyaguna.
Dee qolada Garxajis baa lagu xumaynaya. Qolada Garxajisna maanta doorashadii horta waa laydin dhaafiyey, maadaama dagaal ay ku bilowdo Garxajis sow doorashada idinkuna hadda ka samra, sababta ay tahay Muuse iska qaban weyde. Ilaahay inuu ka qabto masaajidiyada ka qanuuda.
Waay, Muuse Waay, Muuse tallaabadan ku qaadayna horta waa waxa arrintaasu Garxaj u taalo weeyaan. Dee waxay samaynayaan kolley way hadli doonaan. Marka waa mahadsan tahay, maadaama dadka lagu leynayo in dhiigga la joojiyo. Horta mar walba aan soo jeedina dhiigga in la joojiyo oo dadka masaakiinta ah in la laayo labada dhinac baa anagu ma taageersanin. Waayo, bal waxaan siinayaa ninkay u qorantay Ducaqabe. Ragga kalena waan siinaya.
Niyo mawlida maanta dhan baan sugayay kowdhe.
Sida.
Dee wayna hadleen, ma garanaysaa? Dee markii hore nin anigu waan garaabaya, waxaan lahaa dee ninkaa khalad baa lagu dilay, laakiin sheekada waxaad moodaa, Mawlidow, adigu baashan maad fahmin, reer Ceergaab iyagaa isfahansan, ma ogtahay?
Waa garta.
Niyow, dhibaatada taagani ma aha nin baa la dilay iyo weligii maalin kasta Ceergaabo qof baa lagu dilaa, maalin kasta afarta beelood buu isdishaa.
Waa garta.
Laakiin Muusaa wada, Muusaa keenay, Muusaa sidan sameeyey, Muusa Muuse Ismaaciil faji u dhigay, waxaan ay ka sheekeynayaan oo dhami waa faji.
Waa garta.
Arrinkanna waa Muuse ka hortii waa tii goodinayaan lahaayeen waa inay noqotaa Baraxley.
Waa garta.
Horta ku bishaaraysta, Ceergaaba Baraxley noqon mayso. Ninkaa la dilayna saddex baanu u dilnay baad tidhaahdeen. Annagu Somalilandna hore umaanaan aqoon, innaga iyo idinkaa wada deganayn. Dee niyo bal waxaad ka heshaan baa leedihiin, xabadda aad bilowdeen waxaad ka hesheen baa leedihiin. Annagu
Xabadda yaa bilaabay marka? Xabadda yaa bilaabay? Su-aasha iga jawaab.
Xabadda nin askari Somalilandna xabadda riday, waana meeshana dowlad baa ka jirta. Dowladduna maalin walba xagganna way dishaa, galbeedka dadka ku nool way dishaa, bariga dadka ku nool way dishaa. Yacniga xabaddu askariga xabaddu sito cid walba way ku dhici kartaa, laakiin waa laga wada hadli jiray, waa laga laakiin arrinkani waa arrin iyagu ugu soo talagaleen markii horeba. Inanka yarna 5 casho ka hor buu goodinayay oo lahaa magaaladaan leeyahay, magaaladaa sidana uu marba fiideos ka soo qaadayay iyadoo madaxdii waddanku joogto. Magaalada Ceergaabana haddaa idinku leedihiin iyo haddaan anagu leenahayna waa la isku arki doonaa.
Waay.
Wallaahi baanaan idiin hanjabayn oo bilaahi baanaan idiin hanjabayn. Oo waxaad meesha keentaan nin baa naga dilay oo dhigbax u dhintay baa ka sheekeynaysaane iyo daaraanu duminaynaaye. Magaca Ilaahay baan ku idhi, taa aa bilaabata iminka haddaydan ku geli waayin Garoowe, kaasi naag buu ka soo baxay.
Ikaadi, ikaadi.
Idinkuna way isfurannahay dowladda Somaliland iyo waxaad ka sheekeynaysaa halka noo dhiga.
Way bilaabatay.
Innaga Somaliland lamay joogin markaynu isdili jirnay, aynu kala adkaan jirnay. Somaliland inamay dhex joogin.
Waa bal muudgal marka, waay, muudgal.
Maanta innaga iyo idinkaynu nahay.
Waay, muudgal, waay. Horta niyow, meeshan Somalilandna dee doorasha lagu ballansanaa in dad la laayo iyo Ceeri Gaaba in xaalad laga abuuro, ballantu totally may ahayn. Ballan lagu ballansanaa in Ceeri Gaabo xaalad laga abuuro may jirin. Nimanka Hartina iyagaa inankoodii la dilay. Ninka la dilay waa nin Naaley Axmeda, waa nin wadaada. Warbixintiisa anigu xalaytaan helay, saakan helay baan ujeedaa. Marka waxa weeye doorashadii horta waxa weeye markaad saa u hadlaysaad leedahay waanu dagaalamaynaa iyo waa caynkaas. Dee waxa weeye ninka doorashada kasii fogaanaysa ee doorashada saa ku waayay iyo ninka jaaniska helaya waad garanaysaa. Muuse dee jaanis helaya, soo ma? Marka bal waxaad ii sheegtaa, aduma waxaad ka shaqaynaysaa inuu Muuse meesha sii joogo oo dagaalka aad sii taageerto, halkaad arrintan dambabasi lahayd ood ninkan ciddii dishayna soo qaban lahayd, arrintan aad fadhiisin lahayd? Ma dagaal baad sii rabtaa?
Weliba horta arrinkan waa laga wada hadlay markuu dilku dhacay, shilku dhacay, waa laga wada hadlay. Ninkan shiikh buu ahaana, waa sheeko iminka timi. Ninkani 4 casho ka hor wuxuu doonu magaalada ka sameynaya, ma garatay?
War ninkan waa wadaad niyo, waa kan videogiisa halkan aan ku arkay.
Dee hadduu wadaad yahay, ma wadaad baa colaad ku baaqa? Ma wadaad baa qori qaata? Ma wadaad baa dadka yacniga xukuumadda meesha ka shaqaynaysa Yacni u sameeyo guruubo la ka soo horjeedo oo jabhad ah. Dee ninkan xaalad abuur buu ahaa markiisii hore, laakiin tan Muuse kusoo noqonaya. Annaga Muuse arrinkan ku talagal umuu dhicin, arrinkan arrin lagu soo talagalay muu ahay, ladqabuu ahaa. Dilkuna wuxuu ku dhacay si aan la filanayn buu ku dhacay. Aska dhiiggan dhiigbaxan ninku u dhintay sheegayaana waa beentooda. Ninkan isagoo dhakhtarka lagu sii wado dhintay. Wax dhiigbax oo dhakhtarka lagu dilay, askar baa ka daba tagtay, askartii baa dishay. Waxan oo dhami waa xaalad mawlidow dhibaatada meesha ka taagan.
Ninka dadka dilay, ninka wiilka dilay soo maha in Sacad Muuse? Askariga ninka dilay soo Sacad Muuse maaha?
Maaha, waa nin Muuse Ismaaciil. Ninka dilay xabadda, askariga ninka xabadda ku dhuftay nin Muuse Ismaaciil.
Dee inaan sheegin inaad warka war haynaa, nin askariya buu ahaa Muuse Bixi jifadiisa ee maxaa Muuse
Adiguna Muuse Bixi baad iska necab tahay. War askarta ay israsaaseynayeen meesha joogtay, nin Muuse Ismaaciil waa ninka xabadda kaga dhacday.
War ciidamada
Waana laga wada hadlay iyadoo hadalka lagu wada jiro, iyadoo la wada hadlaya iminka saddex nin dilay.
Muuse Ismaaciil dee maaha inaad warka ma haysid ni malaniyo warka ma haysid. Muuse Ismaaciil Ya.
Annagaa joogno magaaladee. Warka lagu sheegay Dhulbaantuu iyo huwantu kuu sheegtay baa degeedaysa kaan kuu sheegno.
Ma adigaa jooga markaa meesha? Miyaa joogtaa?
Annagaaba joogna dee, annagaa suuq hoose joogna iminka, xeelaanu joognaa, xeela.
Waay, kamarada furo, waay, kamarada furo.
Ma furta anu kamarada, social media wejigayga ma soo dhigo.
War inaad dhegeyso, Muuse Ismaaciil dembi dhakadaha ka saarina. Ninka wax dilay maaha Muuse Ismaaciil, waa beesha Muuse.
Ma jooga, waa beentii wey.
Ma joogaa? Xaggee joogtaa bal?
Waa Sacad Muuse, ninkan waa Sacad Muuse.
Waay, bal banaanka ku qabo kamarada, macnaha isku
Sacad Muusaan nahay ee Ceergaabo.
Jarmal buu joogaa, Jarmal.
Waxaa meelaha ka hanjabteeni.
Wallahi waa soo qabtay, Jarmal ku joogaa wiil. Inaad Jarmalkaa joogtaa, dadkaa waalin, dadkaa waalin. Muuse Ismaaciil ma dilin, Sacad Muuse dilay. Doorashadaani waxaan filin ka rabaan
Wallaahi mawlido, anigu arrinkaygu doorasho maaha. Waa anigu waxaan rabaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, adeer awowgay baa ku aasan, Muuse Ismaaciil baa Ceergaabo bartigeeda ku aasan. Hartiganaan ka xanaaqsanahay maye Ceergaabo ilaa maalintii ilaa maanta ay Lascaanood inta yare ay Ilaahay Muuse uga nixiyey ay heleen bakbakdan aan rabaa anigu inaan soo afjiro.
Adigu Muuse Ismaaciil miyaa tahay horta? Qabiilkaaga Muuse Ismaaciil miyaa?
Muuse Ismaaciil oo garweyna baan ahay niyo. Weliba ragga xaafadan ay degan yihiin nin kale baan ahay anigu ee ka kireeyay guryaha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah xaafadaha iyay ku wada jiraan.
Na waad qoslaysaa, qosolna waad kugu jiraa.
Wallaahi baan ku uri, aniga dhaartee.
Loo daamguuled ninka qoslaya riwaayadbu waxaan nabadna ragna ismay arag, waan aqaanayna yaroo casiir ku cabeeya.
Wallaahi bilaahi tallaahi nin reer Ceergaabo baan ahay kugu dhaartee.
Horta dayaar anagu ninkan ma gara horta, ninkan waa aqoon uma lihi. Waxaan ka sheegaa waa dembi weeyaan.
Dee waan ba dhaartee, adigu miyaad wallahi Ilaahay ku go'ayn?
Maya walaha horta dhaartu waa aaminaynaa. Qofku hadduu dhaarto waxa la isku aamina dhaartaa ugu weyn, taa waan ogahay.
Maya inaadan anigu hal kamid aan ka xanaaqay mawlidu, daaqadaada weligaa baa soo qabsanayay.
Qabaa dee dhaarta waa caadi, ma weyse qabaa dhaarta qof aan weyse qabin ma dhaarte.
Yacniga maalin kasta intii Laascaanood rabshad yari yacniga ay ka dhacday rabshadu, bal maxaa Laascaanood iyo Ceergaaba isku xidhay? Ceergaabaanu qabsanaynaa. Odayaashoodii 90 jirkaaba waxay ku leeyihiin intay meel soo istaageen, Ceergaabaan qabsanaynaa. Dee qabsada, waa tan Ceergaabe haddaa xiniyo leedihiin.
Oo Cergaabo bal aamus, oo Cergaabo ma hooyadaa baa
War heedhaa, bal meesha hooyadii.